Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa lagu dooranayay xubnaha boodhka cusub noqon doona ee ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland. Munaasibadii lagu dooranayay xubnaha boodhka cusub waxaa goobajoog ahaa agaasimaha fulinta ee ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, xubnaha cusub ee boodhka iyo kuwii hore ee ururkaasi, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah boodhkii hore ee ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, kuwaasoo ka warbixiyey muddadii ay joogeen waxyaabihii u qabsoomay.
Anigoo ku hadlaya magacii boodhkii hore ee muddo xiliidkiisa uu dhammaaday, waxaan aada ugu hanweynahay in aan soo dhoweeyo boodhka cusub oo hawl culusi ay u taallo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, shaqo culus baa idin sugaysa insha Allah, Ilaahayna ha idin dhib yareeyo. Annaga boodhkayagu wuxuu ahaa boodhkii ugu muddada dheeraa boodharka, sababtoo ah dee boodhku 3 sano u shaqayn jiray, annagu waxaanu nahay 5 sanaanu shaqaynayna iminka. Marka kolley waxaan u malaynayaa inaan ahayn un boodh laga maarmi waayo oo wanaagsan oo muddadaa u shaqaynayay.
Waxaan ka shaqeynaa brograamo caafimaadka la shaqeeya oo wasaaradda caafimaadka, UNFP iyo hay-adaha kale caalamiga ah. Taa laasimkeed dadku waxay u qaateen inuu NGO yahay, laakiin waa association sida medical associationka, pharmacistic associationka, anesthesia associationka iyo associationada kale sida Solja oo kale ay ka mid yihiin oo kale ah. Laakiin waxaan kaga duwannahay inaan wixii aan qabanay active ka dhignay. Qorshaha haddana wuxuu yahay inay ka qayb qaataan mustaqbalka dowladda hadda jirta, in advocate macnaha waxaan ujeednaa inuu qofka nursingka hadduu soo cawdo maanta amba hawri ku timaado u doodi karaan institutiona ka shaqeynaa. Ujeedooyinka loo asaasayna kuwaasay ka mid yihiin.
Mas-uuliyiin iyo mudan kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ku hambalyeeyey ururka doorashada uu qabsaday.
Waxaan soo dhaweynaynaa boodhka cusub oo runtii dhammaan baan wada garanayo. Aad baan idin hambalyeynaya, waxaan idin rajeynaya insha Allahu saddexdaa sane soo socota inaad wax weyn u qabataan SLNMA insha Allah. Arrinkan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, anigu Dhaktar ayaan lahaan runtii aad baan u qiirooday. Ururkayga dhakhaatiirtu cidlu dhulku yaallaa, noogu duceeya baan leeyahay ururkii SMA, Somaliland Medical Association, isagana insha Allah inuu sidan oo kale noqdo oo wax badan dhakhaatiirtu ay qabsadaan. Wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu waaweynaa, ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah isagana in saan oo kale dhakhaatiirtu ay u qabsato urur caynkan oo kale oo qiimo leh. Farxad gaara bay tahay ayaan lahaan, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulan caynkan oo kale ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. SLNMA waan u hanweynahay. Waxaan rajeynaya insha Allah 3 sano kadibna inaan kasoo qayb geli doono.
Waxa farxad gaara ii ah inaan arko SLNMA iyadoo iminka muddooyinkii u dambeysay wax support aanan anagu siin jirin, haddana in ay sii wadaan weli activityyadii iyo shaqooyinkii ay qaban jireen. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee ah in international organizationsku marka ay funding bixiyaan, in associationskii la support gareeyey ay sii sustain gareeyaan shaqooyinkii ay qabanayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta tiimkii oo professionally horta la wareegay leadkii SLNMA, shaqaalihii aan isku mid ka ahayn, iyo iyagoo capacitieskooga intay kor u kaceen imika iyagu ururkii manage gareeya siina wada shaqooyinkii. Sidoo kale boardka cusub ee la doortay waxaan leeyahay Ilaahay idinku astura, hawl badan baa idin taalla. Qoladii hore ee soo qabatay saddexdii sano u dambeeyeyna iyaguna hambalyay mudan yihiin.
Intaasi kadibna waxaa cod gacantaaga loo qabtay xubnaha boodhka, waxaanay doorteen xubnaha boodhka cusub noqon doona ee ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland.
Sidaas waxaynu ku haysanaa codadkii iyo dadkii ku guulaystay. Waynu hambalyaynaynaa, waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo xilkaa aynu imanay.
Agaasimaha fulinta ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, Marwo Khadra, ayaa dhankeeda hambalyeysay xubnaha cusub ee la doortay.
Boardkii hore waxaan doonayaa inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo sida fiican ay noola shaqeeyeen. Sidaa ay sheegeenna waxay ahaayeen qolo laga maarmi waayey oo welibana runtii maanta inaanu sanadkan intaanu dhammaanin aanu ku soo xidhno sanadka xafladdan oo dub loo doorto board cusub, iyaga ayaa keenay fikradda oo nagu khasbay oo nagu khasbayba de. Si kastoon islahayn anaku sanadku ha dhammaado, reportyada dhameeya, soo xidha, waxa kale oo dhan, markaa sanadka dambe haynoo noqoto.
Iyagaa yidhi oo fikraddaa keenay, annaguna ku raacnay. Alxamdulilahna ina inoo qabsoomay xafladeennii, shirkii inoo qabsoomay, doorashadii inoo qabsoontay. Insha Allah 3da sano ee dambe, hortay markana ugu horreysay in sidaa weyn ee ballaadhan la isu doorto ururka. Waxaanan jeclaan lahaa insha Allah 3da sano ee dambe in inaka oo 150kii member soo xeraynay oo soo buuxinay inaad isu timaadaan oo maalintaa la shaaciyo in boardkii SLNMA dib loo dooranayo, idinkoo wada ordaya aad dalbataan ood soo xeraysataan, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnihii hore ee ururkaasi.